بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeen caawa darsigii 49aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 oo ka mid ah Suuratu Almaa'ida, wuxuuna ku egyahay aayadda 81 oo isla Suuratu Almaa'ida. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha arasuulu, rasuulkiiyow, balliq, gaarsii, maa wixii unsila la soo dejiyey ilayka hagaaga min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wa in lam tafcal, haddii aadan samayn, famaa ballaqta, ma aadan gaarsiin, risaalatahu, Ilaahay risaaladiisii. Wallaahu Allah yacsimuka, kaa ilaalinaya, min annaasi, dadka kaa ilaalin. In Allaha, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolo, qoladaasoo alkaafiriina, markaa gaalaha. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulku u nideynayaa bismi risaala, magaca inuu rasuul yahay buu ugu dhawaaqayaa. Oo innagii soo sheegnay nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha nebiyu inuu ugu dhawaaqo Qur-aanka aad bay u badan tahay, laakiin yaa ayuha rasuulu laba meelood baa Qur-aanka Ilaahay ugu dhawaaqay. Labadaba saynu sheegnay Suuratulmaa'ida ayay ku jireen, midna waynu soo dhaafnay aayaddii 41aad beehdaynu soo marray, midna waa tan haddaynu joognaa yaa ayuha rasuul. Marka Alle wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay oo gaarsii wixii lagugu soo dejiyey ee risaale iyo diin ah, Ilaahay xaggiisana lagaaga soo dejiyey, makhluuqaadka gaarsii. Ila Nebi Maxamed sal ly salam wuxuu ahaa rasuul lijamiici thaqalayn, insi iyo jinni iyo koonka oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmatan lilcaalamiin suu Alle ku sheegay ayuu ahaa, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaalayo koonka Alle u soo diray ayuu ahaa. Marka wixii laguu soo dhiibay oo risaalaha gaarsii, haddii aadan sidaas samayn famaa ballaqta risaalatahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladii uu kula soo diray ma ujeedaa ma aadan gaarsiin.
Nebi Maxamed sal lla ly slam marka jamiic maa ursila ilayhi arsala ila annaasi aw ila athaqalayn, wixii Ilaahay subxaana wa tacala la soo diray dhammaantiis isagoo aysan xaraf ka maqnayn ayuu soo gaarsiiyey ciddii loogu soo dhiibay oo makhluuqaadka ahayd. Saa darteed xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: man axdathaka ana Muxammadan katama shay-an mima unzila ilayhi, mima unzila calayhi, faqad kadab. Qofkii kugu sheekeeya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu qariyay wax ka mida wixii lagu soo dejiyey, qofkaas ogow been buu sheegay, been ayuu sheegay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam akbaru mashhad, isu imaatan kii ugu weynaa oo uu xaadiro, xajat lwidaac, nebigu sala allahu alay wasalam khudbaddiisii maxaa ka mid ahaa? Ayuha annaas, inakum mas'uuluuna cannii famaa antum qaa'iluun. Xajat lwidaac 100 iyo dhowr iyo toban kun oo saxaabi ayuu nebigu dhex taagnaa. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: wardadow, waa la ikiin weydiin doonaa maalinta qiyaamee, famaa antum qaa'iluun, maxaad odhan doontaan? Markaasay waxay yidhaahdeen: nashhadu annaka qad ballaqta wa addayta wa nasaxt. Waxaanu odhan doonnaa oo qiraynaa adigu inaad soo gaarsiisay risaaladii, inaad gudatay wixii Ilaahay kuu soo dhiibay, inaad u naseexaysay, u khayr mirtay makhluuqaadkii oo dhan. Markaasuu nebigu wuxuu gudagalay fartiisa inuu kor u taago, haadihi sabaaba ila asamaa, allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma hal balaqtu, mid hore allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu. Riwaayad intaas ku joogaan, riwaayadna allahuma fashhad, allahuma fashhad bay ku dareen. Marka nebigu sala allahu alay wasalam jamiic maa ursila ilayhi waa uu soo gaarsiiyey makhluuqaadka, wax uu kala reebana marka waxa weeyaan ma jirto. Caaisha xadiis kale laga warinaya waxay leedahay nebigu sala allah alay slam hadduu wax qarinayo wuxuu qarin lahaa aayaddii ku jirtay fii suurati Alaxzaab: watukfii fii nafsika ma allahu mubdihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Qadiyadii Zayd ku saabsanayd, gabadhii Zaynab bintu Jaxshi intuu kala tashaday uu yidhi: war iska furan gabadhaada hayso. Nebigana sal alla ly slam niyadda ay kaga jirtay hadduu furo inuu guursado. Taas macnaha ma ujeedaa? Hadduu wax qaranayo ila tabani bay ku saabsaneedo ila Zayd nebigu xilligii intayn soo degin aayadda Qur-aanka ee diidaysa tabaniga wiil buu ka dhigan jiray. Carabtana agtooda markaa ceeb bay ka ahayd ninku gabadhu maaragtay wiilka uu tabaniga ka dhigto wiilkiisoo kale ahaa inuu xaaskiisa guursado, ma ujeedaa? Marka taana aayadda suuraddaasa lagu baabiiyey iyo aayadda mar arki doonaa insha allahu tacaala. Marka waxaan ka wadaa waxyaabahaas dee waxyaabaha xasaasiga hoose ka sheekaynaya ayuu nebigu hadduu wax qarinayo uu qarin lahaa. Marka nebigu sal ly slam waa uu gutay jamiica arisaala. Ilaahay marka ballanqaad buu siiyey markii la amray inuu dadka diinta gaarsiiyo. Maxaa loogu daray? Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka kaa ilaalinaya. Adigu risaalada gudo, calaa tabliiqi arisaala, gaarsiinta dadka aad gaarsiinayso risaalada iyo waxyiga, cid alla ay cid kastoo markaa dhib kula maagta Ilaah baa kaa ilaalinaya. Nabiga sal ly slam intii aayaddan ayay soo degin ka hor waa la ilaalin jiray. Caaisha nafteeda radi allahu canha waxay warinaysaa xadiis kaleeto, waxay leedahay nebiga ayaa habeen soo jeeday, anna agtiisa ayaan ahaa. Markaasaan waxaan ku idhi: maxaa rasuulka kugu dhacaawa u seexan laadahay? Markaasuu wuxuu leeyahay: layta rajulan saalixan min asxaabi yaxrusuni. Caawa haddii uu jiri lahaa, alla haddii caawa aan heli lahaa buu leeyahay, nin saalixoo asxaabteeda ka mid ahoo i waardiyeeya. Nebigu sal ly slam wuxuu dareemay wax uunoo maaragtay dee yuhuud ayaa Madiine la deganayd oo asxaabu almu'aamara walikhtiyaala, dadka inay lugooyaan oo dilaan maahee wax kaleba aan ku takhasusin. Marka nebigu sal ly salam wax uunoo markaa dareen baqdina baahaysay oo la seexan waaye. Hadalkaa markuu yidhi Caaisha wahli radi allahu canha, wax yar ka bacdi ayaana waxaanu maqalay qof hub sita, sangartii qabaxdii hubka ayaanu maqalay. Markaasuu rasuulullahi: man haada? War waa kuma kaasi? Markaasuu hadda wuxuu yidhi: Sacad ibnu Maalik. Markaasuu: maa jaa bika? Xilligan maxaa ku keenay hadda u soconaysaa? Markaasuu yidhi: liyaxrusanii, si aan ku ilaaliya rasuulallah baan hadda u imi. Caaisha wahli radi allahu canha marka wax yar ka bacdi ayaan maqlay rasuulka khuuradiisi, markiiba uu dhacay. Marka uu seexday nabi sal slam. Marka nabiga sal slam waa la ilaalin jiray ilaa ay ka soo degtay marka aayadda tani. Marka xadiis kale nabiga Nabigu sal slam marka ayaddani soo degtay, waxay leedahay markaa habeen habeenada ka mid ah ayuu khaymadii madaxa kala soo baxay oo wuxuu yidhi: "Wardadow, Ilaahay baa ilaalinaya, iska insarifuu ilaa buyuutikum, guryihiina iskaga laabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ay ilaalinayaho ii ballan qaaday inuu waardieye, iska noqdo." Marka nabiga sal ly slam ilaa ayaddani ka soo degtay waa la ilaalin jiray. Amaa markii aayaddani soo degtay, nebigu wax waardiya markaa ma lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u ballan qaaday: "Wallahu yacsimuka min annaas." Ilaahay subxaanahu wa tacala baa ku ilaalinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacala dadka maaragtay daalimiinta ah iyo gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq, gaarsii, maa kitaabkii unsila laguu soo dejiyey, ilayka adiga xaggaaga, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Oo muxuu Alla caddaynayaa? Kitaabku inuu yahay munazal min cindi illaah, mid laga soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa. Oo waxaa lagu burinayaa dee wararkoodii ay odhan jireen asaatiiru alawaliin, sheekooyin iyo khuraafaad dadkii hore laga soo guuriyey inay markaa odhanayeen ayaa lagu burinayaa weeyaan. Marka waa maxay? Maa unzila ilayka min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal, marka haddii aadan samaynin, famaa ballaqta, ma aadan gaarsiin, risaalatahu, Ilaahay risaaladiisii. Wallahu, Ilaahayna, yacsimuka, wuxuu kaa ilaalinayaa, min annaasi, dadkuu kaa ilaalinayaa. In Allaha, Ilaahayna, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoladaasoo alkaafiriina, gaala ah. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, lastum, ma tihdin, calaa shayin, shay dushii oo diin ah, xataa tuqiimuu, ilaa aad ku toosnaataan, attawraata, Towraad, kitaabkii Nabiyullaahi Muuse, walinjiila, Injiil, kitaabkii Nabiyullaahi Ciise, iyo wamaa kitaabkii unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiinna, min rabbikum, Rabbiguna, kitaabka Qur-aanka oo kii nebigeenna. Walayasiidanna, wuxuu u siyaadinayaa, kaiiran, wax tiro badanoo, minhum, iyaga ka mid ahlulkitaabka, maa kitaabkii unsila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, tuqyaanan, qooq, iyo wa kufran, gaalnimo. Marka falaa ta'sa, ha ka qoomamaynin oo ha ka murugoonin, cala alqowmi, qolo dushood, qoladii alkaafiriina, markaa gaalada ahaa. Ina aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, iyo waladiina, kuwii haaduu yuhuudoobay, iyo wasaabi'uuna, kuwii saabi'iinta ahaa, iyo wanasaaraa, nasaaro, man mid baa ka mida aamana rumeeyey, bilaahi alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame ee dambena rumeeyey, oo wacamila sameeyey, saalixan, camal suuban, falaa khawfun, wax baqdini ma ahan, calayhim, kuwaa dushooda rumeeyey, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoonaya maalinta maaragtaayey qiyaame ma aysan ahaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqayay ahlu kitaabkii. Wuxuu leeyahay: war kuwii kitaabka la siiyeyow, alyahuudu wanasaara, waa yuhuud iyo nasaare, wax diin ah oo aad dusheeda ku sugantihiin ma jiro ilaa aad ku toosnaataan oo aad oogtaan kitaabkii Towraadaha iyo kitaabka Injiilah iyo wixii dushiina lagu soo dejiyey oo Qur-aanka ah. Oo macnaheedu waxa weeyaan way isrumaynayaan. Marka la leeyahay Towraad rumeeya oo Injiil rumeeya, waxaa loo jeedaa haddee wuxuu rumaynayaan Towraad iyo Injiil kitaabkeena Qur-aanka. Camalfalka waxa iskale iyo dhaqanka kitaabkeena Qur-aanka, sax. Laakiin waxaa loo jeedaa hadday kuwaa ku camalfalaan, waxaa ka dhalanaysa oo ay rumaysan yihiin inay Qur-aankana rumeeyaan. Waayo, haddii Qur-aan Nebi Maxamed sala Allah alay slam oo ay beensan yihiin tilmaamihiisa oo dhammaystiran, xaggee bay ku oolaayeen? Kutubtooday ku oolaayeen. Marka haddii ay ku toosnaadaan Towraad iyo Injiil, maxaa ka laasimaya? Qur-aankana inay rumeeyaan. Ha, Qur-aankiina inay rumeeyaan baa ka dhalanaysa. Ile waxa weeyaan dhammaan kutubtu Ilaahay cirka ka soo dejiyey min xaysu alusuul, xagga ictiqaadaadka, akhlaaqiyaadka, macnaha inta ay isku waafaqsan yihiin iyo inta ay ku kala bedelan yihiin waxa yar inta ay ku kala bedelan yihiin. Waa min xaysu taxliil wa taxriim ayaa laga oo iyana kulligeedaan hayn, meelo yar oo taxliilka iyo taxriimka, waxaas waa xalaal, waxaas waa xaaraam, oo ummad qaybteed loo xalaaleeyay baa qayb laga xaaraantinimaya. Cagsu daalikana waa dhacaysa. Kulligeedna maaha, min jamiicu taxliilaat wa taxriimaat maaha. Wax kasta oo xalaala iyo wax kasta oo xaaraan xataa waa qayb ka mid a. Inta marka kutubtu isku khilaafsan waa intaa keliya. Amaa caqaa'idkii oo dhan, amaa akhlaaqiyaadkii oo dhan, amaa qisaskii iyo waxay ka warramaya oo dhan, amaa in badan oo ka mid a taxliilkii iyo taxriimkii waa iswaafaqsan yihiin. Marka Towraad iyo Injiil rumaynteeda waxaa ka dhalanaysa inay rumeeyaan kitaabka Qur-aanka ah. Saa darteed baa loo leeyahay ku toosnaada Towraad iyo Injiil. Alle wuxuu yidhi marka in badan oo ka mid ah Kitaabkan lagugu soo dejiyey, Allah xaggiisa lagaga soo dejiyey, wuxuu u siyaadinayaa duqyaanan wa kufran, qooq iyo inay isla sii baxaan iyo gaalnimo. Oo maxaa yeelay dee markii ay beeniyaan, ile qofku mar kasta uu aayad qur'aan uu beeniyo ama qur'aanka kulligu uu beeniyo ama risaale Maxamed beeniyo, kufri iyo gaalnimo uu siyaasaday. Marka soo dejinta lagugu soo dejiyey kitaab, maadaama ayan rumaynayn, gaalnimadoodii buu gaalnimo ugu sii daraya. Haa, oo waxa u sii badanaysa ciqaabka aakhira loo sii laalaabaya. Ile qofku mar kasta uu gaalnimada sii basiyo, dembigii xumaanta, naarta iyo cadaabka u sii badanaya wey. Marka Alle wuxuu leeyahay duqyaan iyo kufri iyo gaalnimo buu usii siyaadinaya. Saa darteed marka kuwan waa qolo gaalo ahe, marra dushooda how murugaan wey. Haa, Alle wuxuu leeyahay marka ahlu kitaabka oo intaas oo laga soo sheegay maaragtay dhaliil iyo ceebe inay leeyihiin, ma isku mid baa? May. Alle wuxuu leeyahay horta dadka Ilaahay rumeeyey, dadka mu'miniinta, aladiina aamanuu, oo Nabi Maxamed kuwa adiga rumeeyaa, iyo Yuhuudda oo kuwii macnaha sheegaya inay Nabiyullaahi maaragtay Muuse rumaysan yihiin, iyo saabiciinta. Saabiciinta waxay mufasiriinta ku sheegeen dhowr qolba waa lagu sheegay, laakiin qolka ugu dhow waa daa'ifo iyo koox bayna alyahuudi waannasaara laysa lahum diin. Ibnu Kathiir saasuu leeyahay qolka ugu dhow. Qolo waxay u dhexeeyeen Yuhuudda iyo Yuhuudna ma ahayn, Nasaarana ma ahayn, wax diina marka iyagu ma lahayn, laa diiniyiin bay ahaayeen. Kuwa wax marka diina oo magacaaban oo diina Ilaahay ku caabudaan leh ma ahayn, Yuhuudna ma ahayn, Nasaarana ma ahayn, waa u dhexeeyeen qolyaha, saasuu leeyahay. Marka qolyaha saabiciinta iyo Nasaaradii oo qolyihii Nabiyullaahi Ciise rumeeyey intaa isku daro, man aamana billaahi walyowmi alaakhir wacamila saalix, waxaa ka mid a dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, camal wanaagsan oo suubanna sameeyey. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa magaca qofku uu leeyahay inuusan waxba u yeeli karin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa uu rumeeyo. Macnaha qofku hadduu Yuhuudi ku nasab tirsan jiray ama Nasaaro ama saabi, ama ujeedaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo, mu'min qumanuu noqdo, dee qofkaasi karaamo iyo sharaf buu leeyahay. Ile dadka sharafta iyo qiimaha waxa u yeelaya waa aliimaanu billah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kan idinku qiimaha badani waa kan idinku baqdinta badan. Haa, iimaankiisu ku ugu xoog weyn yahay ba Ilahay agtiisana ugu qiimo badan. Ma ujeedaa? Marka magaca qofka uu la bixi jiray, ma ujeedaa, wax qiimo ah ma leh. Keliya waa maxay muhiimadda? Aliimaanu billahi waalcamalu asaalix in qofka laga helo ayaa muhimaho. Biyuhu halkaasi u dhacaya, macnaa warku halkaas u dhacaya weeyaan. Alle wuxuu yihi marka kuwa falaa khawfun calayhim walaa yaxzanuun, baqdin ma ahayn fi lmustaqbal, waxa ka horeeya oo aakhire ah ka biqi maayaan, walaa hum yaxzanuun, ay maa faatuu min addunya, adduunka wixii ay kaga soo tageen oo ma dad iyo dunyo ahna ka murugoon maayaanoo farta dhexda ka qanini maayaan oo odhan maayaan alla wixii aan ka soo tegayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkoodiina waa u islaaxinaya, aakhirana waa aamin yeelayaayo, haba yaraatee wax baqdina oo aakhiro ugu horraysa ma jirto. Saasuu Alle subxaanahu wa tacala leeyahay. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey waa Yuhuud iyo Nasaare, lastum calaa shayin, ay calaa shayin min addiin. Lastum ma tihidin calaa shayin, shay korkii kuwa ku sugan. Shaygaasi muxuu yahay? Ay shayin min addiin weeye. Wax diin ah oo dusheeda aad ku sugan tihiin ma jirto, xataa tuqiimuu, ilaa aad oogtaan oo ku toosnaataan atawraata, kitaabkii Towraad ahaa oo kitaabka Nabiyullaahi Muuse, walinjiila, injiil Nabiyullaahi Ciise kiisii, iyo wamaa kitaabkii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka dushiina xaggiina min rabbikum, Rabbigiina xaggiisana layga soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka ah. Wala yasiidanna wuxuu u kordhinayaa kaiiran wax tiro badanoo minhum iyaga ka mid a maa kitaabkii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika, Rabbiga nebi Allow, duqyaanan buu u siyaadinayaa qooq iyo wa kufran gaalnimo. Falaa ta'sa marka hau murugoon cala alqowmi qolo dushood, qoladaasoo alkaafiriina gaalaa. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwii haaduu yuhuudoobay iyo wasaabi'uuna kuwii saabi'iinta oo diinlaawayaasha ahaa iyo wanasaara nasaaro, man baa ka mida aamana rumeeyey bilaahi ilaah buu rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta dambena wuu rumeeyey, wa camila wuu sameeyey saalixan camal suuban. Marka falaa khawfun wax baqdini ma ahan calayhim dushooda fi lmustaqbal iyo aakhira wixii ka horreeya ka baqayaan, walaa hum ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya wixii adduunka ay kaga yimaadeen dad iyo duunyo midna markaa kuwa murugoonaya maha weeyaan. Laqad akhadnaa, wallaahi qad akhadnaa waanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, ballantii dhaarta lagu adkeeyey ee reer Bani Israa'iil. Wa arsalnaa waanu diray ilayhim xaggooda rusulan, rusul ayaanu u soo diray.
Kulamaa jaa'ahum, mar kastoo u yimaado, rasuulun rasuul ula yimaado, bimaa wixii oo laa tahwa aysan rabinin anfusuhum nafafyaalkoodu, fariiqan kadabuu, kadabuu way beeniyeen, fariiqan qayb ka mida rasushii, wa fariiqan yaqtuluun, wayaqtuluuna way dileen, fariiqan koox kale oo ka mida marka ambiyadii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimankii reer Bani Israa'iil Ilaahay ballan dhaar lagu adkeeyey inuu ka qaaday, oo ahayd inay Nebiyullaahi Muuse iyo rusushu soo diriyay kitaabka Towraada intaba inay rumaynayaan, kitaabka Towraadana ay ku dhaqmayaan, dastuur iyo maaragtay qaanuun iyaga kala saaroo kala hagana ay ka dhiganayaan. Alle wuxuu leeyahay Muuse gadaashii iyo markaa rusul badan baa loo soo diray. Muuse baa ka bilowba Nebiyullaahi Muuse, ma ujeeda, oo Towraad ile kitaabka ugu muhiimsanaa ay ahaayeen Towraad buu ahaaye. Rusul baa loo soo diray tiro badan, Nebiyullaahi Muuse ilaa Ciise laga soo gaarayay. Saynu sheegnay marar badan, jamiicu alambiyaai warusul iyagaa laga soo bixinayay. Nebiyullaahi Muuse laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ciise laga soo gaarayay calayhi salaam, koonka wixii rusul loo soo dirayay reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Nebi Maxamed sal ly slam unbaa ka bedelaayo, isagoo marka Ismaaciil ku abtirsanayay. Waayahay, marka Alle wuxuu yidhi mar kastoo rasuul u yimaado oo diin ula yimaado, hadday diintaas hawadooda ay ka arkaan inaysan hawadooda waafaqsanayn, waayahay, waxay samaynayeenba rasuulka rasuushii loo soo diro inay qayb dilaan, qaybna marka waa maxay ay beeniyaan. Hawadooda wax waafaqsan hadduu ula yimaado, wax le dee diintu hawo maaha, hawadaadana maaha. Dadka hawadooda haddii diintu ay raac lahaydna lafasadat isamaawaat walard, adduunka koonka waxa yaalla waaba fasaadi lahaayeen. Maxaa yeelay anigu waxaan rabo adigu ma rabtid, see la isugu keenaya? Marka Allah wuxuu leeyahay markii hawadoodii ay rusushii dee raaci weyday oo wixii naftoodu iyagu ay rabtay ku waafiqi weyday, labay u qaybiyeen: ina inay beeniyaan, ina inay dilaan. Waxaa la soo wariyay Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya inay dileen, Shucayb qayb baa ku daray inay dileen, iyo kuwo kaloo badan. Ilaahay Qur-aanku marka kuwii ay dileen inooma magacaabin, xadiis ku soo arorina ma jiro bay leeyihin macnuhu, laakiin afkoodaa laga hayaa reer Banu Israa'iil ambiyadii ay dileen iyaga markaa kutubtooda iyo afkooda waxay ka sheegeen weeyaho Sakariya, Yaxya iyo Shucayb iyo ambiyada markaa inay laayeen markaa ay dileen wey, in badan oo ka midana markaa ay beeniyeen. Wallaahi laqad akhadnaa, waanu qabanay, miithaaqa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballantoodii dhaarta lagu adkeeyey, oo wa arsalnaa waanu diray, ilayhim xaggooda, rusulan, rusul baanu u soo diray. Kulamaa jaa'ahum, mar kastoo uu yimaado, rasuulun rasuul, bimaa uu shay ula yimaado, shayga oo laa tahwaa aysan rabinin anfusuhum nafafyaalkoodu, fariiqan kadabuu, kadabuu way beeniyeen, fariiqan qayb ka mida rasushii, wa fariiqan yaqtuluun, wayaqtuluuna way dileen, fariiqan koox kaloo ka midana waa ay dileen marka rasushii weeyaan. Alla wuxuu yidhi marka waxasibuu, waxay u maleeyeen, anlaa takuuna inaysan ahaanaynin, fitnatun wax fitnaa camalka ay sameeyeen. Facamuu markaa way indhabeeleen oo xaqii bay ka indhabeeleen, wasammuu way dhagabeeleen oo macnaha maqalkii xaqa ayay ka dhagabeeleen. Uma taaba allaahu, alle wuu ka toobad aqbalay, calayhim dushooda. Uma camuu haddana way indhabeeleen oo wasamuu way dhagabeeleen, kaiiran wax tiro badanoo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu Ilaahayna basiirun kii arkaaya weeyaan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan wey. Allah wuxuu leeyahay waxay u maleeyeen marka kuwa reer Banu Israa'iil waxyaabaha ay sameeyeen oo maxay tahay? Naqdu alcahdi waalmithaaq, ballantii Ilaahay la galan inay buriyeen, oo labo, beeninta ay beeniyeen jamiicu rusul alambiyaa, saddex, beenin kale inaysan ku joogin inay laayeen oo kadhay ka saareen oo kudha ka jareen. Intaasoo camal oo xun oo ay sameeyeen waxay u malaynayaan inaysan fitno iyo imtixaan lagu samaynayo inuusan ka dhalanayn. May, Alle subxaana wa tacaala waa ka dhaliyo. Facamu way indhabeeleen, macnaha indhihii way ku yaallaane indha ay xaqa ku arkaan oo ku akhriyaan kuma yaallaan. Shar keliya inay ku fiiriyaan oo shar inay ku akhriyaan bes maahe, wax kale uguma yaallaan. Way dhagabeeleen oo xaqii bay ka dhagabeereen, dhegihii waa ku yaallaane xaqa ma maqlaan wey, xaqa ma maqlaan. Waayahay, intaas marka iyagoo sameeyey haddana muxuu Alle sameeyey? Uma taaba calayh, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Alle waa tawaab, addoonka addoomihiisa waa jecel yahay, naar lama rabo. Alle subxana wa tacaala maa yafcalu lahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay cadaabkiina waxba ku fali maayo haddaad iimaan iyo shukri naqal idinka helo iyo camal wanaagsan.
Ilahay cadaabkiina waxba ku fali maayo wey. Ee markii la idinka waayo shukrinaq iyo alla rumayn baa alla idin cadaabaya. Marka Alle wuxuu leeyahy wuu ka toobad aqbalay. Saa iyagoo xumaantaas sameeyey, maxay haddana sameeyeen? Uma camuu wasamuu kathiiru minhum. Alle wuxuu yidhi haddana halkii bay ka miiseenoo markii looga toobad aqbalay in badan oo ka mid ihi xaqii bay ka indhala aadeen, xaqii bay ka dhegal aadeen. Ilaahayna waa basiiroo wuu arkayaa waxa ay samaynayaan ee camal xun ah iyo sharka ay maleegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii og weeyaan. Marka dhuuntooda iyo sharkooda iyaga dhuuntooda Ilaahay ku celinaya weeyaan. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun imtixaan la imtixaamayo, xumaanta ay sameeyeen oo ballantii ay ka baxeen, beeninta ay beeniyeen, ambiyadii ay laayeen, intaasoo xumaan ay isku dareen inay fitna ahaanayn bay u maleeyeen. Facamuu marka Alle waxay way indhabeeleen, xaqay ka indhabeeleen. Wasammuu way dhagabeeleen oo xaqii bay ka dhagabeeleen. Uma taaba Allaahu, Alla wuu ka toobad aqbalay calayhim dushooda. Uma camuu haddana way indhabeeleen. Wasammuu way dhagabeeleen kaiirun in tira badanoo minhum iyaga ka mida weeyaan. Wallahu ilaahina subxaanahu wa tacaala basiirun kii arkaya wey bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Laqad kafara aladiina kuwii way gaaloobeen qaaluu yidhi ina Allaaha Ilaahay huwa Alle almasiixu waa Masiixa oo Ciise ah ibnu Maryama ahaa. Qaala markaa wuxuu yidhi almasiixu Ciise yaa banii Israa'iila wa reer bani Israa'iilow ucbudu llaaha alla caabuda rabbii aniga rabbigaya wa rabbakum idinka rabbigiina. Innahu Ilaahay waa yahay ama aruntu wuxuu ahaaday man yushrik qofkii la wadaajiyey billaahi Ilaahay faqad xarama Allaahu alle wuxuu ka xaaraam yeelay calayhi qofkaa dushiisa aljannata jannaduu ka xaaraam yeelay wa ma'waahu haygiisuna annaaru naar weeyaan. Wamaa lildaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaanin min ansaar wax u hiiliya oo Ilaahay cadaabkiisa uga hiiliya uma sugnaan wey. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaddan wuxuu sheegayaa inay gaaloobeen qaybo ka mida markaa kuwii lahaa Ciise ayaanu rumaysannahay. Waayo Alle wuxuu yidhi way gaaloobeen oo Ilaahay gaalnimuu ku xukumay kuwuu yidhi Ciise ayaa Ilaaha. Ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, Alle la caabudo Masiix baabaa kuwuu yidhi, kuwaasi waa gaaloobeen. Macnaha tawaa'if min annasaara saddex qolo iyo waxaasuu sheegaya, laakiin cid kasta oo tiriba ama nasaara ha u nasab sheegteen ama cid kale ha u nasab sheegteene, ciddii ilaahnimo gaarsiisay Nebiyullaahi Ciise oo darajatu nubuwa ka kor qaaday oo meel uusan gaarsiisnayn u raray, ciddaasi waa gaalooday wey. Maxaa yeele maxay ku dhaceen shirki? Ilaahay waa keligii subxaanahu wa tacaala, isaga uunbaa xaq lagu caabudaa. Wixii Ilaahay ka soo haray ee la caabudayana baatil baa lagu caabudaya. Marka firqooyinkaasi way gaaloobeen. Nabiyullaahi Ciise arrinkaas isaga wax ka yimi maaha. Awalu mara uu dhashay oo hooyadiis ay la timi dharabta isagoo saaran waa isagii hadlay. Muxuu yidhi? Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan. Innii Cabdullaahi waa isagoo dharabtii lagu hayo oo marka hooyadii ay soo dhashay la timi, tolkiisa ay la timi, marka waxa weeyaan ay yidhaahdeen xaggee ka keentay, isaga Ilahay ka hadisiisay innii Cabdullah, inuu addoon Ilaahay yahay ayuu qirtay weeyaan. Waayahay, markii uu kuhuul ahaa oo nebi uu noqdayna oo Ilaahay risaalo u dhiibana wa isagii la hadlo yaa bani Israa'iil icbudullaha rabbii wa rabbukum. Marka marnaba afkiisa lagama maqal Nebiyullaahi Ciise inuu Ilaah yahay. War reer bani Israa'iilow ucbudu llaha rabbii wa rabbikum inahu man yushrik billahi faqad xarama calayhi aljanna wamaa huwa naar. Oo waatan Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ba inoogu sheegaya. Marka markuu nin kaahil oo garmadoobe ahaa oo rasuul ahaana in la caabudo waa diiday. Dadkana muxuu u sheegayey? Aniga rabbigay caabuda, aniguna addoon idinla mida baanahay xagga macnaha addoonnimada risaalaan idin dheerahay, rasuul baa Alla iga dhigay, way waxyooday, intaasaan idin dheeray macnaha wey. Ma u jeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay kuwaasi waa ay gaaloobeen. Ogowna Alle wuxuu leeyahay markaas subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay la wadaajiya faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu naar. Qofka Ilaahay jannadiisuu ka xaaraam yeelay waa yahay hoyga uu gelayana naar wey. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika lam yashaa, anigii soo maray. Marka Ilaahay qof shirki ku dhintay isagoo samaynaya oo shay cibaado ah oo Ilaahay iska lahaa keligii cid kale u meeriya oo cid kala siiya, ciddaasu ha noqoto nebiyan mursal ow malakan muqaraban ow weliyun min awliyaa illaahi ow jaddun min ajdaadihi, wuxuu raba ha noqdo, Rasuul la soo diray hadduu siiyo, malag Ilaahay agtiisa ka dhow hadduu siiyo, qof saalixoo weliya hadduu siiyo, awowayaashii hadduu siiyo, wax ka mida, kulli waa isku mid. Haa, macnaha qofka kan wax la siiyey sharafnimadiisa iyo qiimaha uu leeyahay la fiirin mayo, ee waxa kan la wareejiyey ee Ilaahay laga wareejiyey ee makhluuqaad loo wareejiyey ayaa la fiirinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay baan qof fiican siiyo, nebi baan siiyey, iyo haddii aad shaydaan siiso waa isku mid xagga xukunka. Haa, maxaa yeelay mid walba waa maxay? Waxaad caabudday Ilaahay waxaan ahayn. Qaasim almushtarak meesha ay ka wadaagaan oo la fiirinayo waxa la siiyey qofka fiican iyo waxa la siiyey qofka xun waa maxay? Halka laga fiirinaya waa shay Ilaahay iska lahaa inaad makhluuq aad siisay oo khaaliq aad ka wareejisay. Cidda la siiyey la wareejin mayo wanaaggiisa iyo fiicnaantiisa Ilaahay subxana wa tacala ciddaa ma fiirinayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwaas naar bay iska leeyihiin. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Waa dulmi. Ila dulmi maxaa la yidhahdaa? Wadcu shay fii gayri mawdicihi, shayga oo la dhigo booskiisii boosaan ahayn. Shirkigana saasaa dulmi loogu sheegay, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn. Shirkigu waa dulmi weynoo cibaadada Ilaahay iska lahaa bay booskeedii ka kaxeeyeen oo yay siiyeen makhluuqaad. Saasaa dulmi loogu sheegay shirkiga. Wallaahi qad kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha alle huwa isagu almasiixu weeye, masiixii ibnu Maryama ahaa. Wa qaala almasiixu, masiixna wuxuu yidhi oo Ciisaahi, yaa banii Israa'iila, wa reer bani Israa'iilow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, Rabbii aniga rabbigaya, wa rabbakum idinka rabbigiina. Innahu arrintu waxay ahaatay man yushrik billaahi, qofka Ilaahay la wadaajiya, faqad xarama Allaahu, alle wuu ka xaaraam yeelay, calayhi qofkaa dushiisa, aljannata, jannaduu ka xaaraam yeelay, wa ma'waahu hoygiisuna annaaru, naar weeyaan. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin markaa wuxuu hiiliya. Laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay thaalithu halaasa, saddex mid saddexeeya weeyaan. Wamaa min ilaahin, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, alle keliya mooyaane. Wain lam yantahuu, marka haddayan ka reebtoomin, camaa yaquuluuna, waxa ay odhanayaan, layamasana aladiina, kuwii waxaa taabanaya, kafaruu gaaloobay, oo minhum iyaga ka mida, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Afalaa yatuubuuna, war ma wayan toobad keenayn, ilallaahi alle xaggiisa u toobad keenayn, oo wayastakfiruunahu, dambidhaaf dalab weydiisanayn? Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, dambidhaafkiisu waa miduu badan yahayo, raxiimna markaa naxariis badane. Allah subxaanahu wa tacaala mar kaluu gaalaysiinayaa kuwa iyaguna sidii kuwii haddeer oo hore shirki ku dhacay. Alle wuxuu yidhi haddana waxaa gaaloobay kuwa yidhi Ilaahay saddex mid saddexeeya weeyaan. Saddexda ay u jeedaan kuwe weeyaan? Tafaasiirta Ibnu Kathiir iyo keyrkii wax badan bay sheegeen, laakiin qowl raajix Ibnu Kathiirna marka uu rajaxayo waa inay yidhaahdeen Ciise waa Ilaahay, Maryan oo hooyadiisna waa ilaah, iyo ilaaha xaqaa, saddexdaas weeyaan. Suuradda laftigeeda markaanta kacayso aakhirkanu ku gaari doonaa, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ilahay baa sa odhanaya maalinta qiyaame buu Nabiyullaahi Ciise Ilaahay weydiinaya, ma adigaa ku yidhi dadka, Nabiyullaahi Ciisow, aniga iyo hooyaday laba ilaah naga yeesho Ilahay sukadii la caabudo? Marka halkaa maxay caddaysay aayaddu? Inay jiraan dad adduunka markay joogaan Ciisena ilaah ka dhigaya, Maryamana ilaah ka dhigaya, iyo ilaaha xaqaa, saddexdaa isku caabudaya. Marka thaalithu thalaatha saas loo jeedaa. Qowlkaas uu rajaxaya Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh. Hadallo kaloo tirada mufasiriintu bay leeyihin, marka iska turku waa. Marka kuwa sidaa yiriyo Ilaahayna waa Ciisena waa ilaah, Maryamna waa ilaah, iyo ilaaha xaqaa, saddexdaasaan isku caabudaynaa, Alle wuxuu leeyahay kuwaasna waa gaaloobeen. Alle marka muxuu yidhi? Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Mid la caabudo oo xaq lagu caabudana maba jiro Ilaaha keliya mooyaane. Dhammaan wixii kaloo la caabudaya, dad iyo dhagxaan iyo duunyo iyo wuxuu raba ha noqdeeye, dadku baadil bay ku caabudayaan. Alle marka wuxuu yidhi haddaysan marka reebtoomin waxa ay ku hadlayaan oo Ciise ilaaha, hooyadiisa ilaaha, ma ujeedaa, iyo wixii la midka ay ku hadlayan haddaysan ka reebtoomin, waxaa taabanaya kuwa gaaladaa waa yahay waxaa ku hadlaya cadaabun aliim, cadaab xanuujiya. Maalinka qiyaame cadaab xanuujiya ayaa taaban doona. Alle marka wuxuu leeyahay war maxay u toobad keenaan? Afalaa yatuubuun, war may toobad keenaan? Ilee waxyaabo keenaya inay Ilaahay u laabtaan baa dhexdooda ah. Nabiyullaahi Maxamed sal alla ly slam Oo khayru khalqillaahiya oo mucjisaadkiisa uu la yimi wax keeni kara ayan jirin baa dhexdooda ah. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ahaa ee ka warramaya ee ummadihii horreeyey iyo kutubtoodii rumaynaya, xukunkii dhexdooda ka warramaya, mustaqbalka iyo aakhiro wixii jira ka warramaya baa dhexdooda ahaaday. Marka waxaasi waa caamil keenaya inay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaanoo soo laabtaanoo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan. Allana hadda ogow, hadday toobad keenaan waa ghafuur, waa mid dembi dhaafkiisu badan yahay oo dembigii iyo xumaanta ay galeen baa laga tirtiraya. Waa raxiim oo waa naxariis badanoo Alle subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanaya weeye. Laqad kafara aladiina kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay thaalithu halaathatin, saddex kii saddexeeye weeyaan, macnaha saddex ba midkooda saddexaad yahay. Wamaa min ilaahin, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ilaahun waaxidun, alle keliya mooyaane. Wain lam yantahuu, marka haddaysan ka reebtoomin, camaa yaquuluuna, waxa ay odhanayaan oo hadalladaa foosha xun ay ku hadlayaanoo Ilaahay baa maca Ciise waa ilaah, Maryamna waa ilaah, layamasanna wuu taabanaya aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid ahaaday cadaabun, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Afalaa yatuubuuna, war muyihin toobad keenayn, ilallaahi alle u toobad keenayn oo yastakfiruunahu dembi dhaaf weydiisanayn? Wallaahu ilaahayna ghafuurun, dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo, raxiimu naxariis badana weeyaan. Malmasiixu Ciise ma ahaanin, malmasiixu Ciise ma ahaanin, Ciisihii ibnu Maryama ahaa, ilaa rasuulun rasuul mooyaane, qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa alrusulu rusulu ay tagtay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun runlawad weeyaan, waa midda runta badnayd. Kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna altacaama cuntada. Undur marka fiiri kayfa sida oo nubayinu aan ugu caddaynay lahum iyaga al aayaati aayaadka aan ugu caddaynay. Uma ndur fiiri annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii iyagu ay sheegteen kuwii nasaarada ahaa Ciise inuu Ilaahay yahay, loona sheegay inay gaaloobeen, dadka Ciise Ilaahay si gaara ugu sheegay ama maaragtay saddex ilaah buu midkood yahay yidhi, ayaa Ilaahay wuxuu qeexayaa Ciise calayhi salaam. Alla wuxuu yidhi: malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul. Ciisaa la qeexay, waxaa laynagu yidhi Ciise Masiix maba uusan ahaanin ilaa rasuul mooyaane. Isla markaana rasuulka ma isaga lagu bilowday? Maya, qad khalat min qablihi rusul, waa rasuul hortii rusuli ka horreeyeenoo mid xataa isaga rususha lagu bilowday ma aha. Marka waa addoon Ilaahay oo rasuul Ilaahay ka dhigay. Marka Ciise waa kaa horta. Hooyadiina maxaa la yidhi? Wa ummuhu sadiiqa, hooyadiisna waa runlawad, waa midii ku run sheegtay marka isaga la timi, haa, ee aysan ahayn gabar markaa waxa weye isla wareegoo meelaha wax ka keentay aysan ahayn. Ma ujeedaa? Waa qoftaas loo xoreeyey Ilaahay beedkiisa inay markaa u khidmayso, waa qof saalixada oo suuban, darajadan sidiiqnimada markaa gaartay. Haa, waa dad darajada maxay ku xogtaa? Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala darajada labaysa ee ku xogta waa sidiiqiinta, halkaasay joogtaa. Ma ujeedaa? Marka qoftaasna waa qof qiimo badan iyana, marka addoon Ilaahay subxaana wa tacala waa ila. Marka muxuu sii yidhi? Labaduba kaanaa ya'kulaani dacaam. Ciise iyo hooyadiis labaduba waxay ahaayeen kuwo cuntada cuna. Marka qof u baahi ay qabanayso, ma ujeedaa? U fiirsa, maxaa la tusinayaa? Wax baahanaya oo baahi ay qabanayso, kayfa yakuunu rabban yucbad? Sidee buu noqon karaa maxay Ilaah la caabudo? Allaha cibaadada le oo la caabudaya waa mabaahde, waa qani. Marka waxaa la tusinaya war sidaad u gaajootaan oo u baahataan bay cunno ugu baahan yihiin, hadhowna musquul saad ugu baahan tahay musquul ugu baahan yihiin. Kayfa yucbad? Marka wax noocaasa oo bini aadam oo xagga jibillada, xagga khalqiga iyo abuuritaanka adiga kula mida oo waxba aan ku dheerayn, sidee marka Rabbi uga dhiganaysa oo caabudaysa? Ma ujeedaa? Marka laba cuntada cunay ahay. Marka le muxuu yidhi? Bal fiiri saana ugu caddaynay aayaadka sida loogu caddeeyey. War Ciise ilaah ma noqon karo, hooyadiisna ilaah ma noqon karto. Bal fiiri marka sida loogu caddeeyey aayaadka iyagaa weeyaan. Haddana marka fiiri maxaa la yidhi? Inaa yufakuun. Qofka Ilaahay xaqa uusan la doonin sida loo leexiyey oo xaqii looga duway. Hadda fiiri, iyadoo wax walba sidaa loogu caddeeyey oo loo sheegayo war Ciise iyo hooyadii ilaah ma noqon karaan, oo la yidhi war cuntaday cunaan sidiina oo kaleeto, waa baahdaan, gaajaa qabanaysa, ayay haddana ku dhegan yihiin oo waxay leeyihiin waa ilaahyo. Undur kayfa hee anna yufakun buu leeyahy. Uma undur anna yufakun.
Malmasiixu ibnu Maryama, Masiixii ina Maryama ahaa waayo ma uusan ahaanin ilaa rasuulun rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu rusul baa tagtay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun runowadi weeyaan. Kaanaa labaduba waxay ahayn Ciise iyo hooyadii ya'kulaani kuwa cuna altacaama cuntada weeyaan. Undur marka fiiri kayfa sida oo nubayinu aan ugu caddaynayno lahum iyaga alaayaati aayaadka, uma ndur fiiri annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexiyey. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sukadiisa maa makhluuq miyaad caabudaysaan laa yamliku aan idin mulkisanan oo hananin lakum idinka hee daran wax dhibaataa iyo walaa nafcan wax waxtara midna. Wallaahu ilaahayna huwa alle assamiicu waa maqal badane alcaliimu cilmi badan weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala war kuwiina kanow ilaahay sugadiisa ma waxaad caabudaysaan wax dhib iyo dhaaf midna aan keeni karin, macnaha waxaan mulkisanayn inuu dhib idinka difaaco ma ujeedaa oo dhib aan difaaci karin. Maa laa yamliku lakum daran ay dafca darin, macnaha wax aan idiin mulkisanayn inuu dhib idinka difaaco, walaa nafcan ay walaa jalbi nafcin, waxtar inuu idiin soo jiido midna aan mulkisanayn miyaad caabudaysaan oo maxaad ka tegaysaan? Alle muxuu daba dhigay? Wallaahu huwa asamiicu alcaliim. Maqal badanaha cilmiga badan miyaad intaad ka tagtaan wax dhibna aan idinka celin karin dheefna idiin soo jiidi karin miyaad caabudaysaan? Qul waxaad ku tirahdaa markaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadiisa maa makhluuq laa yamliku aan idiin mulkisanayn oo idiin hananin lakum idinka daran ay dafca durin dhibaato inuu idinka celiyo, walaa nafcan ay walaa jalbi nafcin wax dhaf wax dheef iyo nafac inuu idiin soo jiido. Wallaahu ilaahayna huwa alle assamiicu waa maqal badane alcaliimu cilmi badan weeye. Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaq. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow yaa ahla alkitaabi kitaabka ehelkiisiiyow laa tagluu ha ka badbadinina fii diinikum diintiinni ha ka badbadinina waa yahay hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, oo walaa tattabicuu ha raacinina ahwaa'a qowmin qole hawadood qad dalluu dhumay min qablu horay oo wa adalluu dhumiyey kaiiran in tira badan oo wadalluu ka dhumay can sawaa'i sabiili jidkii toosnaa dhexbartankiisii ka lumay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan kitaabka la siiyey waxaad ku tidhaahdaa khaasatan nimankan iyo nasaara laa taqluu fii diinikum diintiinna markaa xadka ha dhaafsiinina. Ilaa yuhuud iyo nasaaro marka la fiiriyo kuwana calaa cilmin iyagoo ah oo garanaya ilaahay caasiyan waa yuhuud, kuwana ilaah bay caabudeen biduuni cilmin waa nasaare. Saa darteed bay maxay la yimaadeen markaa wax cibaade ahoo ilaa biduuni cilmin bay ku sugnaayeene ilahay uusan u dirin. Marka saas alle wuxuu leeyahy laa taqluu fii diinikum marka la leeyahay ha ka badbadinana si gaara nimankii nasaarada ugu dhacaysa, maxaa yeelay waxay la yimaadeen wax badan oo qaladaad ahoo ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaad uusan farin ah bay la yimaadeen. Marka laa taqluu fii diinikum hayra alxaq, waxaan xaq ahaynoo ilaahay idiin dirin diintiinni ha uga badbadinina. Innaga laftigeenna marka saasa lainoo hadlaya oo ogow waxyaabaha la inoo diray oo cibaadaadka ah qof dhammayn kara ma jiro. Wax kasta oo cibaada oo ilaahay ina faray qof odhanaya waan wada qaban karaa maba jiraba weeyaan, tiraday ka badan yihiin. Marka fattaqullaha ma stadactum wey, intaad koobi kartaan oo alla awooddiina ka baqa. Marka maadaama aynaan dhammayn karinba wixii ilaahay inoo diray, inaad la timaado wax ilaahay uusanba kuu dirin oo ku dheganaato isaga oo wax walba aad ka jeclaataa, sidan oo kale gelaysaa laleeyahay laa taqluu fii diinikum hayr alxaq. Ujeedaa diintiinni ha ka badbadinina oo wax cibaadaad ah oo ilaahay uusan idiin dirin ha la imanina. Marka cibaadadu waa tawqiifi, waa sidii nusuusta loogala kulmo, waa sidii Nebi Maxamed inoo baray sala allahu calay wasalam, waa sidii ilaahay inoo faray. Wax markaa ka bedelan laga aqbali maayo. Wax ka bedelan markaa laga aqbali maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad.
Qofkii sameeya camal diinteennu aysan faraynin, camalkaasu wuxuu noqonayaa marduud, mid lagu celiyayo lagama aqbalay, saasuu nebigu leeyahy sala alla alay slam. Marka innaga dee waxa laynoogu soo guurinayo akhbaarta nimanka ahlukitaabka, wixii ay ku xumaayeen ee ceebaha ay lahaayeen waa inaanu iska ilaalinaa ayaa laynagu soo guurinaya. Ee sheeko tarwiix linafsi, nafta xoogaa ku raaxaysanayso macnaheedu maaha. Waxay laynagu soo guurinaysaa marka inaan iska ilaalino, qof walba innaga inaga mid yihi naftiisa uu fatisho oo uu baadho. War cibaadada aad Ilaahay ku caabudaysaa tii Nebi Ilaahi Maxamed Ilaahay faray oo uu la yimi ma tahay? Ilaa qabuulul camal wanagii sheegaynayo bacda aliimaan, qofku markuu Alla rumeeye ka gadaa laba shardi baa laga rabaa: alikhlaas walmutaabaca. Ikhlaasoo qofku camalka markuu samaynayo Ilaahay dartii inuu samaynayo, cidna uusan dan kaga lahayn, iyo mutaabaca oo Nebi Maxamed inuu ku raacayo, diinta inuu daliil ku leeyahay. Marka nimankaas waxaa la yidhi: laa taqluu fii diinikum hayr alxaq. Marka hawadiina raacnina oo cibaadaadkii iyo axkaamtii kutubtooda ku qorayd maxay ka raaceen? Hawadooda, wixii iyaga naftooda ay jeclayd ayay markaa baaqi yeeleen. Meelana waa bedeleen. Maxay ku bedeleen? Sidii iyagu ay rabeen oo naftooda ay rabtay markaa weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: ha raacinina hawadiina, weliba qoladii idinka horreysay, kuwa markii Nebi Maxamed joogay baa lala hadlayaayo, tafiirtoodii ay ka yimaadeen awowayaashoodaha baa dhaqankaa lahaan jiray. Waxaa leeyahay: qawmin qad dalluu min qablu. War qolada ha raacinina oo awowayaashiin dee iyana waxaa lagula xisaabtamaya wixii camal ay samaysteen, adigana maxaa lagugula xisaabtamaya? Wixii camal oo aad samaysatay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembowda naf kale dembigeeda xambaari mayso. Marka awowayaasha ee haddii ay khaldanaayeen inaad dhabbadoodii sii fasho oo difaacdo xaq uma lihid. Nimankan waata lagu maagayo qoladii horey hawadooda u raacday oo idinka idinka horreeyey awowayaashiinaha, jidkoodii ha raacina weeyaan. Weliba waa maxay? Alle muxuu yidhi? Iyagu way dhumeen, wa adalluu kaiiran, dad tiro badanna way dhumiyeen, wadalluu can sawaa'i sabiil, jidkii xaq ahaana markaa ka lumay. War kuwa maraa raacnina, marka iska ilaaliyo, jidkoodii ka jooga weeyaan. Qul waxaad ku tirahdaa, Nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, laa taqluu, macnaha dhaafsiinina xadkii loogu talagalay, fii diinikum, diintiina, oo wax cibaado ah sidii loogu talagalay si ka badan oo ka bedelan inaad u samayso lagama ogola. Haa, salaadaha hadda laynoo jeeday waa shan. Wax Ilaahay loogu dhowaado salaadaha ugu fiican. Inaad tirahdo anigu dee salaadu nin waaba shan, waaba yar yihiine, labaan ku darsanayaayo toddobaan ka dhiganaya, ma lagaa yeeli? Jawaabtu waa maya. Marka inay diintu itibaac tahay u fiirso. Wax Ilaahay loogu dhowaado salaada waa wixii ugu fiicnaa. Marka lagaama ogolaanayo war salaadu waa fiican tahaye, ma ujeedaa, maan iska badsado, lagaa yeeli mayo. Intan baa laguu diray, intaa samee, ha intan ka adkow keliya, waxaan laguu dirin ha salolan weeyaan. Ma ujeedaa? Marka diintu waa itibaac, waa itibaac. Laa taqluu, ha ka badbadinina, fii diinikum, diintiinnii, khayra alxaqi, waxaan xaq ahayn, oo walaa tattabicuu, ha raacnina, ahwaa'a qowmin, qole hawadood, qad dalluu, dhumay, min qablu, horay, wa awowayaashiin iska ilaaliya. Waayo wa adalluu, way dhumiyeenna, kaiiran, in tiro badanoo dadka ka mid ah, wadalluu, awowayaashiin waxay ka dhumeen, can sawaa'i sabiili, jidkii macnaha toosnaa dhexbartankiisii marka ayay ka lumeen. Lucina aladiina, kuwii naxariista laga dheereeyey, kafaruu, gaaloobay, min bani Israa'iila, oo reer Bani Israa'iil ahaaday weeyaan, calaa lisaani Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud carabkiisii, wa Ciisa bni Maryama, iyo Ciise ina Maryam ahaa. Daalika, arrinkaasuna, bimaa, bisababi maa, shay sababtiisu ku ahday, waayo casow ay bisababi cisyaanihim. Daalika, arrinkaasina, bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, caasinimadooda sababteedii buu ku ahday weeyaan. Iyo wa kaanuu, inay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xuduudda marka, yactaduuna, kuwa xuduudda tallaabo weeyaan. Kaanuu, waxay ahaayeen, laa yatanaahawna, kuwa aan iska reebin, can munkarin, xumaan oo facaluuhu, ay sameeyeen. Labi'sa, alla xumaayey, maa wixii kaanuu ahaa yafcalu, kuwa sameeya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo guurinayaa in naxariistiisa Ilaahay uu ka dheereeyey reer Bani Israa'iil, weliba carabkii ambiyadooda oo kitaabkii ahaa, ma ujeedaa, Nabiyullaahi Daawud alla siiyo markaa Zabuur ahaa, iyo kitaabkii Nabiyullaahi Ciise oo Injiil ahaa, dhammaan kutubtaas ma ujeedaa, inay ugu qorayd nimankaa Ilaahay inuu naxariistii ka dheereeyey. Waa kuwii markuu kitaabku soo degayay ka horreeyey oo jiray oo taxriif ka sameeyey. Waayay, sababtu maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha ma dulmiyehe. Alle wuxuu yidhi bimaa casow weeye.
Ay bisababi cisyaanihim, caasinimadii ay sameeyeen sababteed ayaa marka Ilaahay naxariista uga dheereeyey. Axaadiista ka warramaysa aayaddan markay fasirayeen, macnaha waxa weeyaan, waxaa ka mid nabigu siduu soo guuriyey, reer Banu Israiil waxay ahaayeen midkood markuu xumaan sameeyo culimmadooda u iman jirtay oo xumaantii kare, ittaqi illaha ya fulan bay ohan jireen, waa hebel, Ilaahay ka baqo, xumaanta iska daa. Kadib markaa qofkii xumaanta iska dayn mayo, berri buu ku soo laabanaya ninkii shiikha ahayo, danba kamale waa iskala fariisanayaa, bal wuxuu bilaabayaa an yujaalisa waya'kulu macahu, waxa uu haystay xaaraantaa iyo suxtiga iyo laaluushkii belada inuu iskala cunaba ayuu bilaabaya. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay sababta loo nacay waa maxay? Bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluu. Waxay ahaayeen xumaanta ay sameeyeen kuwa aan iska reebin. Maalinka ugu horreeya qofka un waxaa leeyahay ka hebel ka joog, kadibna waa maxay? Qofku waxa weeyaan waa iskala qasanaya. Ninkii shiikhaay wax reebayey maalinka dambe uu ku arko ninkii buu iskala fariisanayaayo, wixii buu la cunayaayo, la cabayaayo, danba markaa kama leh. Waayahay, Alle wuxuu yidhi alla xumaan badana waxa ay sameeyeen. Marka arrinkaa isaga ah isna waa laynooga digayaa, ilee afcaasha xunxun oo ay sameeyeen war waxa laynoogu soo guurinaya waa inaan iska ilaalino. Marka innagana sidoo kale arrinka inaynaan samayn, oo qof kastoo innaga ina ka midi waa xaamilu risaala, qof risaalo xambaarsan buu yahay. Nebi Maxamed booskiisii qof kastoo yidhi Nebi Maxamed baan rumaysanaya baa booskiisii jooga. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii raacday. Marka dhammaanteen waxaynu ku jirraa cindii nebiga raacday sal ly slam. Marka xumaantan laga soo guurinayo reer Banu Israa'iil inaynu inagu iska ilaalinaa loo baahan yahay, oo wixii xumaanaad u aragto inaadan markaa waxa weye ka aamusin. Haa, dadka ma ujeedaa ha uga haybaysan weeyaan. Waa yahay. Marka alamru bilmacruuf wanahyi can ilmurki waa waxa weeyaan madlab sharciya oo aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka nimankaas xumaantay sameyn aan iska ilaalino. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: waaladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban min cindihi uma latadcuunahu falaa yastajiibu lakum. Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtahe baan ku dhaaranayaaye, war wanaagga waad faraysaan, xumaantana waad reebaysaan. Waa yahay, haddaa saa samayn weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu soo saarayo dushiinna cadaab iyo ciqaab. Kadibna markaas Ilaahay baryaysaan, Ilaahu ciqaabka iyo cadaabka naga qaad, oo falaa yustajaabu lakum, dacwadina la aqbali maayo. Marka sababaha loo aqbali waayo dacwaday ka mid tahay dadku inay ka tagaan maxay? Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Nabigu saasuu leeyahay, ruuxiinni man ra'aa minkum, man ra'aa minkum waa caam bay faa'iidanaysaa. Qof kastoo idinka idin ka mid ah bulshada meeshuu joogna ha ka jooga, shaygan haddaad munkar u aqoonsato falyughayir biyadi, hadduu awoodu leeyahay gacantiisa ku bedelo. Arrinkaas culimadu waxay leeyihin suldada iyo ciddii awoodi baa iska leh, iyo qof walba wuxuu suldadiisa leeyahay. Adiga gurigaaga iyo usradaada suldaad ku leedahay, gacanta kaga bedel wixii marka xumaanaad ku aragto. Laakiin bulsho weynta inuu gacanta wax kaga qabto yaa iska leh? Suldada iyo marka awoodda jirta weeyaan. Hadduu qofku marka awoodi waayo, fa bilisaanihi, carabka culimada iyo bulshada iyo intii garanaysa inuu waxa kani munkar yahay baa iska leh. Hadduu awoodi waayo carabkiina, fa biqalbihi, oo kaa dadkao dhan baa laga rabaa. Maxaa yeelay qalbigaaga adiga iyo Ilaah keliya isla og, cid kula maamushaa ma jirto. Marka qof nebigu muxuu yidhi? Wadalika adcafu liimaan. Qofku hadduu xumaanta qalbiga ka nici waayo oo uu karahsan waayo, ogow iimaan ma leh. Maxaa yeelay xumaanta oo qalbiga laga naco ayuu nebigu muxuu ku sheegay? Adcafu liimaan. Marka qofku hadduu xumaantii karahsanba waayo oo wax caadiya ay isaga noqoto, macnada waa maxay? Laysa fii qalbihi iimaan. Macna wey qalbigiisa hee wax iimaan oo Ilaahay maaragtaayey uu rumaysan yahay kuma jirto maaragtaay. Marka risaalada iyo diinta iyo amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar inaynu isu taagno oo aynu qabanno waa lagama maarmaan. Riwaayaad kaleeto Ibnu Maaja uu warinaya waxaa ku sugnayd: laa yamnacanna, waa yahay, alaa laa yamnacanna rajulan Haybata annaasi an yaquula alxaqa idaa calimahu. Barfurs xadiiskan wuxuu nabigu leeyahay: alaa laa yamnacan, war hoo yuusan u diidin nin idinka idinka mida haybat annaas, qof uu ka haybaysanayo iyo dadka uu leeyahay qofkan xoogaa qof fiican weeye, waxa u sheegin, an yaquula alxaqa idaa calimahu, inuu qofkaasu xaqa uu yidhaahdo haddii uu ogaado qof uu isleeyahay iyo dadka xoogaa ka xishoodayo, markaas waa kii wadaadka ayaan lagu oranayo waxyaabahaas, iyo hebel waa qof fiicana miyaad waxaa nin odaya weeye maada oran kara waxaa ka joogiyo yay kuu diido. Haddaad waxaan inuu xaq yahay aad ogaato, xaqa dheh. Nebigu muxuu sheegay? Aclaa kalimatu ljihaad muxuu sheegay? Macnaha jihaadka kan ugu sarreeya kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, kelmad xaqa oo qofka uu ku yidhaahdo qof suldaana oo jaa'ir ahoo dadka in xaqa loo sheego aan ogolaynoo dadka ugu kurka ka gorayaba. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa sheeg haba kharaaraadee. Marka arrinkan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa shay weyn, waana waxa ballan qaadaya risaalatu Muxamed sala allah alay slam, Nebi Maxamed diintiisii ilaa qiyaami saaca inay gaarto. Wanagii soo maray kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar, waa nagii soo maray oo macnaha risaaladatan ilaa qiyaami saaca inay gaarayso. Caamilka iyo shayga sababta u waa maxay? Waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, oo ummadihii hore Ilaahay saa ugu ceebaynayo inay arrinkaa ka jeensadeen. Marka inagu yaynaan ka jeensan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Wanaaggu aynu isfarro, xumaantaynu iska reebno, waa waxa ummaddu ay ku jirayso, diinta tanan ilaa qiyaamu saaca ay ku gaarayso. Marka Ilaahay inuu sabab kaaga dhigo fii zaman fatrada yar aad nooshahay in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qof difaaca aad tahayo diintu ay jiilal dambe sii gaarto, fama axsanaha. Cimrigeenu waa kooban yahay, inta yara Ilaahayna siiyey qofku inuu ka mira dhaliyo oo uu ka faa'iideeyo waa lagama maarmaan. Lucina aladiina kuwii naxariista laga dheereeyey kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila ka mid ahaaday calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud carabkiisii, wa Ciise bni Maryama, oo maaragtay kutubtii labadaa nabi lagu soo dejiyey ayaa lagu lacnaday weeyaan. Waayo daalika arrinkaasina bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadooda sababteed buu ku sugnaaday. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwo xuduudda tallaaba. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwo aan reebin can munkarin xumaan oo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa waxaa xumaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna markaa kuwa sameeya weeyaan. Taraa waad arkaysaa waa laleeyahay kaiiran in tara badanoo minhum iyaga ka mida kuwa ahlu kitaabka ah waa yahay yatawalla aladiina inay ka weli dhiganayaan iyo xigto iyo markaa ciday soo dhoweystaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa xumaaday maa wixii qadamad ay hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafafyaalkoodu. In Allaha way an sakhida Allaahu, Ilaahay inuu carooday weeyaan calayhim dushooda. Waa yahay wafi lcadaabi hum khaaliduun, waa yahay wafi lcadaabi hum khaaliduuna, hum iyaguna khaaliduuna ay ku waarayaan fi lcadaabi cadaabka ay ku waarayaan weeyaan. Waayo walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeyey, kuwa rumaynaya billaahi Ilaahi alle subxaanahu wa tacaala iyo wanabiya nebiga kuwa rumaynaya iyo wamaa kitaabkii unsila la soo dejiyey ilayhi kitaabka weeyaan, wamaa kitaabkii unsila la soo dejiyey ilayhi kitaabka xaggiisa weeyaan, matakhaduhum kama yeesheen awliyaa xigta kama yeesheen weeyaan. Walaakina kathiiran in badan oo minhum iyaga ka midihi faasiquuna waa kuwa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa in tiro badan oo ka mid a minhum ay min alyahuud waannasaara, ahlulkitaabka baa laga soo warramaya, inay ka weli dhiganayaan oo ay soo dhowaysanayaan kuwa gaalada ah ee mushrikiinta ah. Maxaa yeelay hunaaka baynahum qaasim mushtarak, arrin ay wadaagaan baa jira. Macnaha yuhuudu ahlulkitaaba iyo nasaara iyo kuwan mushrikiinta ee bilaadiinta ah wax ka dhexeeya baa jira oo isu keenaya, waa cadaawadda diinta islaamka iyo nebiga Maxamed sal ly slam. Marka maadaama ay xaggii cadaawada ay kuu siman yihiin kuwan yuhuuddaahi, iyagoo kitaab leh oo kitaabkooda sifaadka aad leedahay ay ku qoran tahay oo ay ku garanayaan, ayay adiga dartaa kuwan gaalada ee mushrikiinta ah kuwa ay jecel yihiin oo xigto u ahay ka dhiganayaan. Waayahay Alla wuxuu yihi marka waxaa xumaaday wixii naftooda marka ay u horumarisay, maa qadamad lahum anfusuhum, Nafafyaalkooda waxay u hormariyeen oo Ilaahay inay u carooda ah, kaasaa bele iyo baas lahaaday. Isla markaana waxay ku waarayaan cadaabka naarta jahannamo ayay qiyaamaha ku waarayaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka hadday rumayn lahaayeen Alle, rasuulka hadday rumayn lahaayeen, kitaabkan lagu soo dejiyey rasuulka hadday rumayn lahaayeen, intaas haddii ay la heli lahaa, matakhaduuhum awliyaa, niman gaala ah oo mushrikiina oo Ilaahay cibaadadiisii la wadaajinayo, asnaam iyagu gacmahooda iyo waxooda ay ku samaysteen odhanaya kuwaana ilaaha noo ah, kuwaas weli kama dhigteen. Laakiin kuwa kan maxaa uu sababay arrinkaa? Waa juhalo weeyaan. Waa juhalo markaan waxba garanayn weeyaan, iyo inin laga waayay iimaankii Alle inay rumeeyaan, kitaabkiisana ay rumeeyaan in laga waayey. Arrinkaasaa sabab u ah inay ka weli dhigtaanoo xigto iyo cid ay soo dhoweystaan inay mushrikiinta ka dhigtaan, saasaa u sababaysa weeye. Alle wuxuu leeyahay in badan iyaga ka midina waa faasiqiinoo waa kuwa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay. Tara waad arkaysaa kathiiran wax badanoo minhum yuhuuddii ka mid ah yatawallawna inay ka weli dhiganayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Labiisa alla xumaayay maa wixii qadamat ay u hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafafyaalkooda, oo muxuu yahay? An sakhida allaahu, alle inuu u carooday calayhim dushooda weeyaan. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, wahum iyaguna khaaliduuna ay ku waarayaan filcadaabi cadaabka ay ku waarayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumeeya oo rumaynaya billaahi alle rumaynaya, wanebiyi Nebi Maxamed rumaynaya, wamaa unzila wixii lagu soo dejiyey ilayhi nebiga waayo ay rumaynayo kitaabka ay rumayn lahayeen hadday ahaan lahaayeen, ma ittakhaduuhum kamayan yeesheen awliyaa kuwa ay jecel yihiin oo ay xigto ay ka dhigtaan gaalada kama samaysteen weeyaan. Walaakina kathiiran wax tiro badanoo minhum iyaga ka mid ihi faasiquuna waa kuwa daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baxay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka watuubu ilayk.